Raxiim, waa ku mahadsan tahay su-aalahaaga. Waxaan joognaa hay-adda forensic science-ka ee ku taalla Garowe, Puntland. Waa hay-ad runtii qorshaha uu yahay inay u adeegto ummadda Soomaaliyeed oo idil meel walbay joogaan markii ay dhacaan nasiib xumo wixii dembiye ah oo dhaca, sida kan hadda ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Waxaan u sheegi karnaa dadka in arrinta hadda, arrinta ama kiiska ka dhacay Gaalkacyo inuu yahay kiis aada u fulxun, howshii baaritaankana in ay weli socoto. Aan u baahan nahay in bulshada Soomaaliyeed ayna siiyaan waqtigii loo baahnaa oo ay runtii joojiyaan wararka aan la hubin oo lagu shaaciyey goobaha kaleeto. Waxaa loo baahan yahay in dadkii faraha ku hayay oo hawsha u tababarnaa in loo daayo shaqadooda ay qabsadaan, kadibna soo saaraan go-aankii saxda ah oo soo. Nasiib xumo, sidaan la wada soconno, gabadha waxaa loo geystay labadaba, macnaha ti kufsina wuu dhacay, dilna wuu dhacay. Runtii waxay tahay wax aad iyo aad looga xumaado. Innagana waxaan isku dayaynaa, insha Allah, kooxdana ka socota hay-addan in Ilaah duraale ka dhigno oo isticmaalan cilmigii loo baahnaa in aan wax ka xalino sidii u dhacay iyo ciddii mas-uulkahayd kiiska isaga ah. Maya, waxaana soo maray kiisas fara badan oo la xiriira xagga dambiyada, laakiin kan waa midkii runtii ugu xumaa, ugu naxdinta badnaa oo ina soo mara. Taa ayaa waxay keentay markii hoggaanka baarista dambiyada ama CID da ay naga codsadeen arrintan inaan wax ka qabanno, aan markiiba u dirnay koox ka mid ah kooxda hay-adda oo ay ku maqnaayeen Gaalkacyo 2 maalmood, isla markaana ay soo qaadeen wixii cadeymo ah oo muhiim ah oo la xiriiray. Inta badan kiisaska noo imaan jira waxa ay kiisas u badan xagga kufsiga. Waa su-aal fiican. Waxaan rabnaa, insha Allah, bulshada daawanaysa oo jooga Puntland iyo Soomaaliyaba inay dareemaan arrinta inay u baahan tahay waqti la siiyo dadka saytistayaasha oo faraha ku haya. Ma sheegi karno, ma dhihi karno waxay noqon kartaa maalmo ama waxay noqon kartaa usbuuci, laakiin waxaan rabnaa in nala sugo, insha Allah, intaan ku dhamaynayno aan ku dhamayno. Maxaa yeele waxaan rabnaa inaan siino, aan cadaalad u sameyno dadkii dhibka gaaray, isla markaana dadka loo haysto dembiga laftooda wuxuu baahan in cadaalad la siiyo oo si cadaalad lagu kala saaro. Marka waxaan rabnaa, insha Allah, in la dareemo in waqti loo baahan yahay. Waxaan faraha ku haynaa saambalo muhiim ah oo muhiim u ah dembigii dhacay. Waxaan rabnaa marka, insha Allah, in inta aan ku dayno oo dadka ay sugaan ilaa duraale ka dhigo markaan xogta soo saarna, insha Allah.